Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 31-dii Janawari sanadkii 1989-kii, Huntington Beach, gobolka California, Franklin Yuan wuxuu yimid habeenkaas gurigiisa, wuxuuna ka soo laabtay shaqadiisa. Markii uu guriga yimid, guriga waxaa jooga xaaskiisa iyo laba gabdhood oo ay dhashay. Wuxuu baabuurkiisa kasoo dejiyey alaab, kadibna meel ayuu dhigay. Kadibna mar kale ayuu baabuurka dib ugu laabtay si alaab kale uuga soo dejiyo. Markii uu baabuurka ku laabtay waxyar kadib, qoyskiisu waxay maqleen dhawaq xooggan. Wax yar kadibna Franklin isaga oo dhiigaya ayuu wuxuu soo galay guriga, albaabka ayuuna ku dhacay. Intaa kadib xaaskiisa waxay wacday booliska. Markii ay booliska imaadeen, askarigii ugu horreeyey ee yimid wuxuu arkay in ninka uu meyd yahay oo hal xabada lagu dhuftay. Intaa kadibna waxay waceen dambibaarayaasha. Waxaa loo xil saaray kiiska dambibaaro lagu magacaabo Dale Mason. Markii ay dambibaarayaashu goobta baareen, waxay ka waayeen fooqii xabadda, waxayna u maleeyeen in bistooladda la isticmaalay nuuceeda uu ahaa revolver, sababtoo ah dadka inta ugu badan xilligaas bistooladaha ay haystaan waxay ahaayeen revolver. Sidoo kalena bistooladda revolverka markii xabad laga rido ma tuurayda fooqa oo fooqu kama soo dhacayo, ee bistooladda ayuu gudaha u gelayaa. Maadaama ay fooqa waayeen, marka waxay islahaayeen waxay ahayd bistoolad noocaasa. Intaa kadib mid ka mid a dambibaarayaasha kale ayaa wuxuu helay boorso. Boorsadana waxaa ku jirta lacag badan oo kaasha oo qiimaheedu uu gaarayo $30,000. Dambibaarayaasha islamarkiiba waxaa ku dhalatay laba su'aalood. Marka koowaad, lacagtan xaguu ka keenay Franklin, muxuuse ku qaban rabay? Marka labaadse, qofkii dilay Franklin muxuu kaga tegay lacagtan tirada badan? Haddiiba ninkii uu dilay lacagtii muxuu kaga tegey? Intaa kadib dambibaarayaashu waxay ku laabteen xarunta booliska. Marka koowaadna waxay wareysteen xaaskiisa. Xaaskiisii waxay u sheegtay in Franklin uu 43 jir ahaa, sidoo kalena uu China ka yimid toddobaatameeyadii, laba farmashina uu ku lahaa magaalada Los Angeles. Lacagta uu watayna ay ahayd lacagtii mushaarka shaqaalaha u shaqeeya. Shaqaalaha u shaqeeya lacagta mushaarka wuxuu ku siiyaa kaash, maadaama bisha ay dhammaad ahayd oo 31 mareydana, lacagtan waxay ahayd lacagtii maalinka xiga markii ay kow noqoto uu mushaar ahaan u sii lahaa shaqaalihiisa. Intaa kadib wuxuu tagay dhakhtarka si uu u ogaado natiijadii ka soo baxday baaritaanka ay dhakhaatiirta ku sameeyeen meydka. Meydka waxay kasoo dhex heleen xabaddii lagu dhuftay. Xabadda markii uu arkana dembibaaruhu wuxuu u maleeyay inay bistooladu tahay revolver, nuuceeduna uu yahay 357 Magnum. Intaa kadibna dembibaaruhu wuxuu tegay labadii farmashi ee Franklin uu lahaa si uu u waraysto shaqaalihii u shaqay jiray Franklin, bal haddii uu wax ka ogaan karo. Mid ka mid a waardiyayaashii Franklin oo lagu magacaabo Lester Hicks ayaa wuxuu u sheegay dambibaarayaasha inuu jiro mid ka mid a waardiyayaasha oo qorsheynayay inuu dhaco Franklin, waxaana lagu magacaabaa Danny Mosley. Intaa kadib dambibaaruhu wuxuu ku laabtay xarunta booliska, kadibna wuxuu baaritaan ku sameeyey magaca Danny Mosley. Wuxuu ogaaday in Danny Mosley uu xiran yahay oo magaalada Los Angeles xabsi ku yaala ku xiran yahay, sidoo kalena uu FBI-da u xiran yahay, waxaana loo haystay inuu aasaasay koox tuuga ah oo dhacday bangiyo iyo hoteelo. Dambibaarayaashuna waxay ogaadeen in Danny Mosley uusan dilaaga noqon karin, sababtoo ah xilligii dilka uu dhacayay Danny wuxuu ku jira xabsiga oo wuxuu u xiraa FBI-da. Laakiin taa micnaheedu ma aha inuusan wax ka ogeyn. Waxay aaminsanaayeen dambibaarayaashu in mid ka mida kooxdiisa ama qof isaguba uu u soo darsaday uu dilka geystay. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay la xiriireen maamulka xabsiga, waxayna ka codsadeen inay la kulmaan Danny. Kadibna waa ay la kulmeen, laakiin waxba uma uusan sheegin ama waxba kama aysan dheefin oo waa uu diiday inuu la hadlo. Intaa kadibna waa isaga soo tageen. Waxay bilaabeen dambibaarayaashu intaa kadib inay dhegeystaan taleefanka xabsiga. Inta badanna maxaabiista xabsigu ay og yihiin in taleefanku uu codka duubayo oo marka hore ayaa loo sheegaa. Laakiin qaar ka mida maxaabiista waxay is yidhaahdaan waxaa ku wada hadlaysaan hadal sarbeeba, sidaa darteed idinma fahmi doonaan ciidanku xataa haddii ay codka duubtaan. Sidaa darteed taleefanka ayay wax isugu sheegaan. Dembibaarayaashu waxay ku qaadatay 2 asbuuc inay sugaan ilaa uu Danny ugu dambayntii taleefon waco. Markii uu taleefonka wacay, qof ayuu la hadlayey, codkana waa ay dhegaysanayeen. Wuxuu ku yidhi qofkii uu la hadlayey, "Cunugayga ka takhallus." Dembibaarayaashu islamarkiiba waxay u fahmeen cunuga uu sheegayo inuu yahay hub, waxayna u malaynayeen inuu yahay hubkii dilka lagu geystay. Ilmo lagama takhalluso dabcan. Wuxuu ka wadaa cunugayga ka takhallus, hubkayga ka takhallus. Dembibaarayaashu markii intaa ay maqleen waxay u baahdeen inay ogaadaan qofka uu yahay qofka uu la hadlayay. Si ay u ogaadaan qofkaas qofka uu yahay, mar kale waxay ku laabteen xabsiga, waxayna codsadeen liiska dadkii soo booqday Danny. Marka qofka uu qof ku soo booqday xabsiga, waxaa laga qoraa macluumaadkiisa oo dhan, nambarkiisa, magaciisa iyo ciwaanka gurigiisa. Markii ay xabsiga ku laabteen, nambarka ay haystaan ee uu la hadlayey ayay waxay ka baareen liiska dadkii u yimid, waxayna ogaadeen in qofka uu la hadlayay lagu magacaabo Gerald Jennings. Intaa kadibna waxay ku soo laabteen xarunta booliska, waxayna baaritaan ku sameeyeen magaca Gerald. Waxay islahaayeen marka hore waxaa idiin soo bixi doona tuug weyn oo ka mid a kooxda Danny, laakiin waxaa lama filaan ku noqda markii ay ogaadeen in Gerald uu yahay wiil yaroo jaamacad dhigta, sidoo kalena wax dembiya uusan u diiwaan gashanayn, weligiisna aan hore loo xirin. Maalinkii xigay, dambibaaraha lagu magacaabo Mason ayaa wuxuu tegay guriga Gerald. Markii uu guriga tegay waa uu wacay, wuxuuna isaga dhigay inuu yahay mid ka mida kooxda Mosley. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay mid ka mida kooxda Mosley, waxaana la kulmay Mosley oo waxaan kula kulmay xabsiga, wuxuuna iga codsaday inaan bistooladiisa kaaga soo qaado, nambarkaaga iyo ciwaankaagana isaga ayaa isoo siiyey, haddana bannaanka ayaa ku taaganahay." Waxyar kadib Gerald waa uu soo baxay isagoo kiis gacanta ku wata, kadibna wuxuu galay baabuurkiisa. Dembibaaruhuna wuxuu islahaa kiiska waxaa ku jira bistooladii. Intaa kadib boolis ayaa hareereeyey Gerald, kadibna waa ay xireen. Kiiskina waa ay soo saareen, waxayna ka dhexheleen bistoolad. Bistooladana nuuceeda wuxuu ahaa revolver. Intaa kadib bistooladda waxaa loo diray baaritaan. Sidee baaritaan loogu sameynaya? Laga yaabay inaa isweydiido. Haddii ay hayaan qolada shaybaarku xabad, bistooladina ay hayaan, waxay samaynayaan bistooladda ay xabad kale ka ridayaan, kadibna waxay isbarbar dhigayaan labada xabadood. Sidee isku barbar dhigayaan? Bistoolad walba marka xabad laga rido, xabadda laga rido waxay ku sameydaa dhaawac yar oo indhaha lagu arki karin, oo keliya microscope lagu arki karo. Bistoolad walbana waxay xabadda ku sameynaya calaamad ka duwan calaamadda ay bistooladda kala sameydo. Waa sida faraha bini'aadamka oo kale. Sidaa darteed haddii aa haysato bistooladda iyo xabadda, waxaa isbarbar dhigaya intaad xabad kale ka rida labada xabadood calaamadaha ku yaala. Haddii ay isku mid noqdaan, isku bistoolad ayaa laga riday. Haddii ay isku mid noqon waayaanna, isku bistoolad lagama ridin. Markii ay shaybaarka u direen qolada shaybaarka, waxay isbarbar dhigeen xabaddii ay ka soo heleen jirka Franklin iyo bistooladda, laakiin waa islahaa waayeen. Intaa kadib dambaaruhu wuxuu wareystay Gerald. Marka koowaad wuxuu weydiiyey bistooladda halka uu ka keenay iyo xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Mosley. Wuxuu u sheegay Gerald dambaaraha in bistooladda uu u dhiibtay Mosley, isaga iyo Mosleyna ay saaxiibo ahaayeen tan iyo yaraantii oo isku meel ay ku soo koreen, sidaa darteed ay saaxiibo ahaayeen. Wuxuu u sheegay inuusan wax dembiya geysan asagu ama wax dila uusan geysan, bistooladda uu u dhiibtay Mosley, sidaa darteed uu Mosley u hayay. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay weydiiyeen haddii uu qof ka yaqaano kooxdii uu aasaasay Mosley. Wuxuu u sheegay inuu ka yaqaano hal nin oo keliya oo lagu magacaabo Michael, oo markiisii hore ka yimid magaalada Cleveland ee gobolka Ohio. Xilligaana wuxuu u laabtay magaaladiisii Cleveland markii la xiray Mosley kadib. Wuxuuna u sheegay dambibaarayaasha in magaciisa oo dhammaystiran uu yahay Michael Benicio. Intaa kadib dambibaarayaashu Gerald waa iska sii daayeen, waxayna baaritaan ku sameeyeen magaca cusub ay heleen, Michael Benicio. Waxay la xiriireen booliska magaalada Cleveland, waxayna ka ogaadeen booliska magaalada Cleveland in Michael la xiray markii uu ku laabtay magaalada Cleveland iyadoo loo haysto dhac uu geystay, kadibna damiin lagu soo daayey, xilligaasna uu ku jira xabsi guri ilaa uu ka dhammaanayo kiiskiisa. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay u soo duuleen magaalada Cleveland, waxayna ka codsadeen qareenka Michael inay la kulmaan Michael. Markii ay la kulmeen, waxay kula kulmeen xafiiska qareenkiisa. Marka koowaadna waxay ogaadeen in Michael xilligii dilka la geysanayay uu joogay magaalada Cleveland, weliba uu xiraa. Sidaa darteed Michael isaguna ma noqon karo qofka dilaaga ah, laakiin waxay doonayeen inay ka ogaadaan raggii kale ee iskala tirsanaayeen kooxda. Markii ay la kulmeen Michael, wuxuu u sheegay in kooxdaas markii ay jirtay ay lacag badan oo malaayiina ay dhaceen, Danny Mosleyna uu ahaa ninka aasaasay, sidoo kalena uu ahaa hogaamiyaha kooxda. Markii la xiray kadibna ay kooxdii kala daadatay, sababtoo ama aysan helin hogaamiye u bedela Mosley. Intaa kadib waxay u sheegeen inay u malaynayaan hubkii dilka lagu geystay inuu yahay bistoolada revolvera oo nuuceediya 357 Magnum. Michael wuxuu ku yidhi dambibaarayaasha, bistooladaasoo kale ayaan lahaa markaan joogay California, laakiin waxaa uga soo tegay bistooladda markii aan soo baxayay mid ka mida kooxda. Wuxuuna u sheegay dambibaarayaasha in lagu magacaabo ninkaas Willie Linton Hall. Sidoo kale wuxuu u sheegay dambibaarayaasha in laga yaabo Willie Linton inuu dilka geystay. Dambibaarayaashu waxay weydiiyeen Michael maxaa keenay inuu u maleeyo Linton inuu dilka geystay. Michael wuxuu u sheegay dambibaarayaasha in Willie uu lacag darteed wax kasta u samayn karo, sidoo kalena uu ogaa lacagta uu haysto Franklin iyo lacagta kaashka ah ee uu qaato, sababtoo ah waxaa u sheegay Mosley. Maadaama kooxdii ay burburtay oo dakhligii soo geli jiray ee tirada badnaana uu yaraaday, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu isku Dayay inuu dhaco Franklin, sidaa darteedna uu u dilay. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay ku soo laabteen California, waxayna horey u soo wateen markaan Michael, oo waxay ka codsadeen booliska magaalada Cleveland inay iyagu haayaan intii ay kiiskan ka dhammaynayaan oo ay ku hayaan California. Markii kiiskan ay dhammeeyaanna ay dib u soo celiyaan, waana ay u ogolaadeen booliska magaalada Cleveland. Kadibna waxay u soo wareejiyeen gobolka California. Markii ay yimideen, marka koowaad boqorshoodu wuxuu ahaa in Michael uu Willy waco una sheegay inuu yimid gobolka California, sidoo kalena uu doonaya inay kulmaan si ay uga sheekaystaan wixii cusub, sidoo kalena uu bistooladiisa uga soo qaato. Intaasoo dhanna dembi baarayaashu ay dhegaysanayeen codkooda, sidoo kalena waa ay duubayeen codka. Intaa kadibna Michael wuxuu wacay Willy, Willina waa uu ogolaaday inay kulmaan. Intii aysan kulmin ka hor, baabuurka Michael, baabuurka dabcan uu raaci doono, dembi baarayaashu waxay ku xireen qalab ay codka ku dhegaystaan, sidoo kalena codka duuba. Intaa kadibna waa ay kulmeen Michael iyo Willy. Markay isku yimaadeen oo muddo yar ay sheekaysteen, wuxuu ku yidhi Michael Willy, "Waxaan maqlay in farmashiistihii la dilay. Maxaa ka ogtahay dilkiisa? Ma adiga ayaa isku dayay inaad dhacdo?" Intaa kadibna Willy wuxuu u sheegay Michael inuu isku dayay inuu dhaco, laakiin uu isku dhejiyey lacagta uu diiday inuu dhiibo, kadibna uu dilay. Intaasoo dhanna dembibaarayaashu ay dhegaysanayaan, sidoo kalena waa ay duubayaan. Waxayna baabuurtooda taagnaayeen oo ay ku qariyeen baabuurtooda meel ka agdhow halka uu taagan yahay baabuurka Michael. Intaa kadibna Willy wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo Michael faahfaahinta sidii uu dilka u geystay. Wuxuu u sheegay inuu hayay taargada baabuurka Franklin. Intaa kadibna uu la xiriiray mid ka mid a booliska oo gabar ah oo is yaqaaneen, kadibna uu ku yidhi, "Nin ayaa baabuurkayga baabuurkiisa ku dhuftay, kadibna waa uu iga cararay. Waxaana hayaa nambarka taargadiisa. Waxaan doonayaa inaan ogaado qofka uu yahay si aan u kala baxno oo baabuurkayga iigu sameeyo." Gabadhii booliska ahaydna waa ay runsatay waxa uu sheegayay inay run tahay. Kadibna wuxuu u sheegay nambarka taargada, waxayna u baartay nambarka taargada, waxayna u sheegtay inuu yahay nin farmashiista oo lagu magacaabo Franklin Yuan, waxayna siiday macluumaadkiisa oo dhammaystiran oo uu ka mid yahay ciwaanka gurigiisa. Intaa kadib markii la gaaray habeenkii 31-dii January, Willy wuxuu tegay guriga Franklin, kadibna wuxuu waayay meel isku qariyo, wuxuuna arkay geed guriga hortiisa ku yaala, kadibna wuxuu koray geedka, wuxuuna sugay inta uu ka imaanayo Franklin. Franklin markii uu yimid, baabuurkiisa wuxuu geliyey garaashka gurigiisa, kadibna wuxuu ka bixiyey baabuurka alaab, kadibna gurigiisa ayuu galay. Willy isaga geedka ayuu kasoo degay, wuxuuna isku laabay albaabka dhinaciisa. Intaa kadib Franklin guriga ayuu galay, alaabtii ayuu soo dhigtay, kadibna waa uu soo laabtay. Markii uu soo laabtay, baabuurka ayuu wuxuu kala soo baxay boorso. Markii uu baabuurka boorsada kala soo baxay, Willy waa uu soo galay, wuxuuna ku qabtay bistoolad, kadibna wuxuu ku yidhi, "Boorsada isii." Intaa kadib Franklin boorsada ma uusan dhiibin. Weliba wuxuu ku yidhi Willy, "Gurigayga maxaa kasoo doontay waryaa? Guriga ka bax." Intaa kadibna Willy xabad ayuu ku dhuftay Franklin, kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan maqlay jaqaf jaqaf ayaan guriga ka dhex maqlay, kadibna waan isku naxay oo waa aan argagaxay, umaan aanan helin fursad inaan soo qaato boorsada maadaama aan isku naxay, kadibna waan cararay." Intaa kadib markii isdhaheen dambibaarayaashu caddeyn dhammaystiran hadda waa ku haydaan, boolis ayaa waxay hareereeyeen baabuurkiisa, baabuurka Michael iyo Willy saaran yihiin. Kadibna Willy Lincoln Hall waa la xiray, waxaana lagu eedeeyey dilka Franklin Yuan. Michael isaga waxay dib ugu wareejiyeen booliska magaalada Cleveland oo magaaladiisii ayaa loo celiyey, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsiya 1992-dii. Ugu dambeyn Lincoln Hall waxaa lasoo taagay maxkamad, waxaana lagu eedeeyey dil darajada koowaada, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Ilaa iyo maantana wuxuu ku jiraa xabsiga. Muuqaalkeeni maanta inta ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti waxaan kaga tegaya amaana Allah.